Maanta oo ah maalintii loo asteeyey inay bilowdaan doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaan muuqan saansaan dib u bilaabasho, iyadana aysan jirin wax tallaabo ah oo ay qaadeen maamul goboleedyada dalka. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta lagu waday in Soomaaliya ay ka bilaabato doorashadii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad oo muddo hakad ku jirtay. Hase yeeshee, ma muuqato saansaan ay ku bilaabanayso doorashadaasi oo maanta la rajeynayay in ay bilaabato, iyadoona la rabo in lasoo gabagabeeyo 25-ka Febraayo ee fooda nagu soo haysa. Dhanka kale, waxaa iyagana maanta iska dhex dooranaya guddoomiye cusub guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay xilka ka qaadeen guddoomiye Maxamed Xasan Ciro, iyagoo ku eedeeyey shaqo gudasho la-aan iyo ku-milmilka siyaasadda. Magaalada Baydhabo ayaa iyadana la filayay in maanta ay ka bilaabato diiwaangelinta shan kursi oo la shaaciyey in toddobaadkan lagu dooranayo magaalada Baydhabo, balse dib u dhac iyadana ku yimid. Ku dhowaad 241 xildhibaan ayaa la dooranayaa muddada u dhexeysa 15-ka Janaayo iyo 25-ka Febraayo in lagu doorto, xilli horey loo soo gabagabeeyey doorashada aqalka sare. Dowladda Mareykanka ayaa baaqyadii ku aadanaa arrimaha doorashooyinka haatan ku bedeshay hanjabaad ka dhan ah madaxda saameynta tooska ku leh doorashada Soomaaliya, waa haddii doorashada golayaasha baarlamaanka lagu soo dhammaystiri waayo xilliga loo asteeyey oo ah 25-ka Febraayo 2022-da. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ned Price ayaa luuqad adag kula hadashay madaxda Soomaalida, iyadoo sheegtay in Mareykanka uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabo ku habboon oo ay ka mid tahay xayiraado dhanka dalkugalka si looga jawaabo dib u dhaca doorashada iyo tallaabooyinka kale ee carqaladeyn karo hufnaanta doorashada, ayaa lagu yiri qoraalo isdaba joog ah oo toddobaadkan ay soo saarayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagana sheegay in maanta oo Sabti ah ay tahay in ay bilaabato doorashada, waxa uuna bulshada caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaalida ugu baaqay in ay kor joogteeyaan doorashadaasi oo ay ku ilaaliyaan. Waxa uuna dhinaca kale maamul goboleedyada kala hadlay in doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo, iyadoo muddo yar gudahooda la doonayo in lagu soo afmeero. Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.